Wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Shaafi Media, aniguna waa Shaafici Sheekh Cali Honesty. Daawadayaal, sharaf iyo karaamo ayay inoo tahay inaad barnaamijyadeenna sida wanaagsan aad ula socotaan. Maanta qoraxdu si wanaagsan ayay u ifaysaa, sidaas awgeed ayaa waxaan jeclaystay bal inaan qoraxdan aan ku wada raaxaysanno. Reer London maanta waxaa waan si toosa ayay u baashaalayaan. Qoraxdii tooshka ahayd ee waayadan ay ku soo jireen way ka baxeen. Sidaas awgeed ayaa maanta waan arkaysaa dadkii ay waxay yihiin si toosa ayay markaasi isaga qoraxaysanayaan. Anna waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago maanta cimiladan sida ay maanta ay u qurux badan tahay. Sidaas awgeed ayaan waxaan time u helay in aan maanta halkan idin keeno. In badan ayaa maalmahan iga barateen ka doodidda ama ka hadlidda siyaasadda guud ee dalka iyo halka uu marayo, balse maanta way ka yara duwan tahay oo waxaan go'aansaday bal inaan ka yara nasanno siyaasaddii iyo isqaqabsigii faraha badnaa ee maalmahan aan ku soo jirnay. Sidaas awgeed ayaa waxaan jeclaystay bal inaan indhihiinna meel kale aan u weeciyo. Sidaas awgeed ayaan waxaa idiin keenay goobtan oo ah markaasi meel aan isleeyahay dadweynaha maanta wakhtigaaga waa kula qaadan kartaa. Dhanka kalena waxaan rabay inaan tusaale yar aan ka wada qaadanno adduunku qaabka u wada shaqeeyo iyo horumarka dadka ay wada higsanayaan, kaasoo ah mid qof walba markaasi oo uu doonayo inuu markaasi uu ku tillaabsado. Haddaba halkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada London. Sidaas awgeed ayaan waxaan isleeyahay bal dadweynaha ku daawanayo waxaad dareensiisaa xogaa yar oo waddaniyad ah bal inay gasho si ay waddankooda ay markaasi ay ula jeclaadaan quruxda iyo horumarrada ay adduunka kaleba ayagoo ay gaareen. Sidaas awgeed wax yar meel baan ka yara degayaa. Waddadan arkaysaan waa North Circular Road, wadda la yidhaahdo. Waad arkaysaan gawaarida iyo shaqooyinka iyo qof walba siduu shaqadiisa ugu cararayo oo dantiisa uu u garanayo. Marka waxaan jeclaysay bal inaan isla eegno horumarrada ay adduunka ay ku tallaabsanayaan, waxaa innaga inaga reeba. Bal dhanka kaleento haddii aan waddada aan idiga raaco, aan idiin weeciyo, waxaa arkaysaa waa kaasa halkaas, waa kaasaa waddadii, saas bay tahay. Saas ayaa qof walba dantiisa u garanaya oo u caranaya. Marka waa kaasaa. Marka qof walba waxaa laga doonayaa waxay tahay wax kala maahan, bal at least inuu iska raadiyo xoogaa waddaniyad ah ee markaasi uu taraagareeyo bal waddankaani see loo jihayn karaa yah. Marka dowladaha aa aragteen sidaan ayay waddamadooda ay u hagaagsadeen. Markaasaa waxaa arkaysaa siyaasiyiin xil raadis ah ee Soomaaliyeed ee maalin Ilaahay keena waxay taagan yihiin waxa ay wato siyaasi hebel iyo waxa ay wato siyaasi hebel, taasoo aanu ku habboonayn nin waddankiisa hagaagsaday, dalkiisa horumarsaday, dhisanaya, horumar samaynaya. Ayay waxay ku leeyihiin macnaha maaragtay waa kaasaa, ayay waxay ku leeyihiin hebelaa ay wato iyo hebelaa ay wato iyo macnaha maaragtay waxyaaba noocaas. Marka nin walba Waddankiisa sidaan ayuu hormarsaday. Waxaana laga doonayaa qof walba inuu ka fikiro bal aayaha mustaqbalka waddanka ya iyo halkii loo jihayn lahaa in laga fikiro ayay ku habboon tahay. Waddadan arkaysaa M1 waa arkaysaa, marka gobollada la aadayo oo kaleento ayaa macnaha maaragtay ayaa loogu baxaa. Dadka gawaarida dadka gobollada aadaya ay qaataan. Marka macnaha inaa maalin walba siyaasad laga hadlo ma qurux badna, sababtoo ah siyaasadda waxay ku fiican tahay inay leedahay exit iyo entry, labadaba inay leedahay ayay ku fiican tahay. Oo qof waxaa loo baahan yahay macnaha maaragtay inuu leeyahay siyaasadda meel uu ka soo galo iyo meel uu kaga baxo. Marka haddaa maalin walba laga hadlo waniho siyaasaddii iyo saan bay socotaa iyo sidaanay wax ku socdaan iyo maxaa la dhahaa hebelaa hebel wata iyo heblaayaa heblaayo wadata iyo wax micno ah gooni ah ay soo kordhinayso oo Ilaahay abuurto inaysan lahayn, balse waxa micnaha soo kordhinaya ay tahay warkaalay aan ka wada shaqaysanne dhismaha, horumarinta, qurxinta dalkeenna. Marka markaasaa hadde waxaa waayeen qofka waxaa la rabaa xoogaa yar at least iyoba ku badnaanine inuu waddaniyad yar xoogaa iska raadiyo, si markaasi oo cabir fiican uga qaato bal waddankiisa, because nin walbo waddankiisa macnaha maaragtay wax u dhaamo waa la waayey. Marka aan ku try garayno inaan waddamadeenna aan hagaagsanno, aan try garayno inaan ka fikirno horumarka dalkeenna. Yaa haddii qof walba Soomaaliya uu ku fikiro haba yaraatee wax uun inuu waddanka uu ka hagaajiyo, haddii uu ku fikiro, waxaa hubaal ah inuu waddankeenna markaasi uu hagaagi lahaa, qurxanaan lahaa, kaali oo iska arag uu noqon lahaa. Laakiin haddii aan ku fikirno oo keliya waa ninaad taqaanad, ninaad isku xaafad tihiin, ninaad isku magaalo tihiin, nin aad macnaha maaragtay isku famil aad tihiin ayaa maanta xildhibaan noqonaya ama wasiir noqonaya ama madaxweyne noqonaye, bal nin yahow kaalayo, haddaa lagu fikiro oo keliya, wax horumara oo la gaarayo Ilaah abuurto ma laha. Marka sidaas awgeed waxaa horumar keliya lagu gaari kara waxay tahay inaan ka fikirno aayaha mustaqbalka, horumarinta dalka, because dalka markaad horumarkiisa aad ka fikirtid, hubaal waxaa ah markaasi in waddankii markaasi adigana horumarayo, shaqooyin la helayo, wax badan ay kala furfurmayaan. Marka taas ayaa macnaha maaragtay anaga dan noogu wada jirtaa, qof walbo bilaadanana ee dan ugu jirtaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan kaga nasanaya maanta siyaasadda aan kaga nasanayno. Maalin walba siyaasadaan ka hadalnaa, waxaa waaya ma taqaannaa wax gooniya ay soo kordhinayso ma laha. Qof walba macnaha maarata waxyaabo ayuu ka hadlaa, wax gooniya soo kordhinaysa ma laha. Laakiin markaan at least haddii aan try garayno inaan ka hadalno horumarinta dalkii iyo wax qabadka dalkii, at least waxaa soo bixi lahaa wax uun qurux badan ayaa soo bixi lahaa. Sidaas awgeed qof walba oo Soomaaliya ama qurbaha ha joogo ama dalkii ha joogo, waxaa saaran mas'uuliyad qaas ah ayaa saaran, taasoo ah horumarinta dalka. Haddii aanu try garayno inaan ka midowno horumarinta dalka, haddii aanu ka midowno, waxaa hubaal ah in markaasi horumar aad u qurux badan oo la gaarayo ayaa markaasi hubaal ah. Marka sidaas awgeed ayaa maanta waxaan u go'aansaday bal inaan ka harno siyaasadihii orodkii ku jiray, yaah, inaan ka harno oo aan dhankaa kaleento bal aan fiirino, sababtoo ah waxaa waaye in midda kale waxaad ogaataa horumar kasta ee bini'aadan oo sameeyo waxa waaye in waa isku tashi waayen. Marka hadda waa arkaysaa, waxaa la leeyahay xilliga doorashada madaxweynaha muran baa ka jira xilliga la qaba lahaa. Waxaa macquula inaan doorashadaas ay dhicin. Taasi waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha ragaadiye waddankeena ay ka mid tahay, because waxa waaye hadda waddanka hadduuta hore u soconan oona laga fikirin aayihiisii iyo socodkiisii iyo mustaqbalkiisii iyo jiilka soo korayay iyo waxbarashadoodii iyo haddaanan laga fikirin, Waa sidaan horadii u sheegay, wax la faa'iidaayo oo Ilaahay barto ma laha. Dadna waa kaasaa waddooyin isdul saarteen, saasay u quruxsadeen. Waa arkaysaa macnaha maaragtay basas halkaas ka marahaya, waa kana ya. Marka waxaas dhan waxaa keenaya waxaa waa isku tashi waaye. Ha, dowladda ha xumaato, laakiin waxay ka fiican tahay dowlad la'aanta ayay ka fiican tahay. Marka at least 4 sano kasto marka wax la sameeyo, 4 sano kasta marka wax la sameeyo, in patience la yeesho ee la sugo ilaa wax iska beddelayaan. Waxay ka mid tahay siyaasadaha furfuran, horumarinta dalka ayay ka mid tahay. Marka aniga kolley Shaafi ahaan aan jeclaan lahaa inaan fikirkaas leela qaato oo ah in qof walba timekiisa la sugo, time la siiyo 4ta sano ama 5ta sano ee markaasi qofkaasi madaxweynaha uu yahay ee dowladdaasi la doortay ee shaqaynayso, in dadka kaleento ay iska sugaan. Ileen meeshaan waxa waaye doorashooyinkan iyo waxaan iyo waxa waaye 4tii sanoba, 5tii sano mar ayay qabsoomayaan. Haddaa marka calaf aad ku leedahay, calafkaagaa helaysaa, waad ku qaadanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Wax walbana saasay macnaha maaragtay ay ku qurux badnaanayaan. Marka waxa waaye xoogaa wadaninimada aan iska barbaarno, xoogaa aan isbabarno ina macnaha maaragtay waddankeenna uu yahay waddan oo soo kabmaya, uu yahay waddan u baahan in lagu taageero adduunka lagu taageero, u baahan in la kakaabo, u baahan in ceebihiisa iyo aan la faagfaagin, because waddankaas hadda waddankaa arkaysaan oo saan iyo waddooyinkan dhistay oo saan u quruxda badan, maanta haddii la yidhaahdo wax waliba ee qalada waa laga sheegaya, haddii la yidhaahdo waxa waaye mataqaanaa waa lagu kala cararaan ku dhaha. Haddii la yidhaahdo cillad kastaa la raadina la yidhaahdo, inkastoo waddankaani uu xogaabaha ku fiican yahay iyo waddamadan ay ku fiican yihiin ay yihiin isla xisaabtanka iyo in qofka sharciga uu ka cabsado ay jirto. Marka aniga waxay ila tahay oo aan soo jeedi lahaa inaan bal time aan siino dowlad walboo timaado, ina time la siiyo xilligii macnaha maaragtay ay 4ta sano, 5ta sano ay taagan tahay ay wax samaynayaan, ina time la siiyo. Haddii ay wax wanaagsan sameeyaanna lagu doorto, haddii wax wanaagsan ay samey waayaanna markaasi la iska daayo. Saas ayay ku qurux badan tahay. Adduunka waxaa waaye mataqaanaa istaageeriddu waaye. Marka aan istaageerno, aan ishorumarino, waddankeenna aan ka fikirno, horumarkeenna aan samayno. Waxa waaye yaan laisku mashquulin. Adduunka dhibaatada wax uga badan waxa waaye in laisku mashquulo. Ya haddii qof walba qofka kale ku mashquulo, waxaa imaanaysa macnaha maaragtay si qaab daran. Waxaas isla xisaabtan lama yidhaahdo. Isla xisaabtanka dhabta ah waa midka qofka runta loogu sheego, wuxuu ku qaldan yahay la tuso, laakiin in la daba taagnaado oo dhaliil oon la daba taagnaado ma ahan mid qurux badan. Sidaas awgeed maanta waxaan jeclaystay bal inaan ka yara nasanno siyaasadda iyo qaabdarrada, aan ka yara nasanno oo at least markaa muuqaalka noocaana aad aragtaan, dadka say u kala shaqaysanayaan, qaabka la isku dhex marayo, horumarrada dadka ay samaynayaan, qof walba siduu isagu busy u yahay, xilligu shaqada geli lahay, xilligu ka soo bixi lahay. Intaanoo gawaariya aad arkaysaan hadda isdaba marayo, waxaa laga yaabaa in shaqada saaki ay dad hadda sii galayaan, dad xalay ay ku jireen ay shaqada ka soo baxayaan, oo laisdaba marayo. Wax isku mashquulsan arki maysid. Qof walba tiisu ayuu cararayaa. Haddii wax ka qaldan yihiinna, waxaa jirto meel oo waxa ka qaldan oo inuu laabo karo oo kala dacwo karo oo dhihi karo, "War waxaas iguma mudnee, xafiisyahow, bal hawshiisa wax ka qabo." Marka taasna waa imaan lahayd haddii chance la siiyo, because chance-ka la siiyo wuxuu sabab u noqdaa in qofku markaas uuna ku dhiiri karin, hataa asiga darkiisa qofka uuna ku dhiiri karin inuu qaladaad kaleento oo waaweyn uu sameeyo. Marka maanta halkan sidaas ayaan u imid. Meeshaan ayaan shopping u imaaday. Maadaama shoppingka aan u imaaday, time yar ayaan waxaan dhahay, bal asxaabtaada ka sii, maadaama aad maanta aad wakti fiican aad isku haysataan, bal ka wada hadla sida waddankaani horumar iyo Loogu gaarsiin lahaa bal ka wada hadla. Sababtoo ah waxaa waaye in haddii aanan anagu aanan waddankeena aanu istaagin, aan anagu aanan ka taxadirin futureka ama mustaqbalka dambe ee waddanka uu lahaa doono aanan ka taxadirin, hubaal waxaa noqonaysaa in wax walba ay ahaan doonaan wax wada qarriban. Marka sidaas awgeed ayaa maanta halkan mar aan marayay aan parking halkaas ka galay. Marka parkingkii aan galay waxaan is dhahay, bal dadkaaga maadaama maalmahan siyaasaddii waalneed iyo qababacdii iyo weeftooyinkii warqadihii iyo xildhibaan hebel anaa soo saartay iyo challenge fara badan oo iska jiro, niyaho bal xoogaa ka yara nastaho, bal indhahooda ku weeci horumarrada iyo quruxda ay ummadaha kale ay samaynayaan, bal ku yaro leexiyo sidaan sameey ayaan qalow igu soo tahday. Markaasaa ana kama aan laba labaynin, intaa insa soo qaaday yaa ayaan halkan isku soo boobay. Hadda waan imaaday, waan ujeedaa ina muuqaallo aan idila wadaagay, dabcan dhiirigelin ah in qof walba waddankii iyo horumarkii iyo wax uqabadkii uu maaragtay xoogaa at least uu dareemo inuu qofka waddan uu leeyahay, waddamadaana saan ay samaynayaan, isla markaasna loo baahan yahay inuu qofku damiirta isku yeelo oo yidhaahdo, war maxaa iga reebay inuu waddankayga anigana aan wax u qabto oo anigana wax ka dhiso? Marka saas waa sababta aan muuqaalkan maanta idiinku soo duubay. Xilli aan maraya halkan ayaan macnaha maaragtay timekaas aan helay. Marka halkaasa hadda timekaas oo idila qaatay. Waa kaasaa dadkan meelahaas waxaana iska samaysteen. Markaa dhex maraysid in markaa cabaar socoto in xoogaa biyo indhahaaga ay qabtaan, dhul cagaaran indhahaaga ay qabtaan, waa waxyaaba aad iyo aad u fiican. Aniga kolley ani Shaafican waa iga gadan tahay alaabahaas, waa iga gadan tahay. Ya waa jeclaha markaan cabaar socdaba meel biyo ku jiraan iyo meel cagaaran iyo inaan xoogaa indhihii ay iska qabtaan aad ay u jecel yihiin. Halkan aan arkaysa waxaa arkaysaa waxaana baawara iska joogo, iska baakana ku wada jiro. Sababta ay baakinada ku jiraanna waxaa waaye qof walba dantiisa ayuu baakin ugu jiraa, qof walba dantiisa iyo horumarkiisa ayuu busy ku yahay. Marka waxaana laga doonayaa waxay tahay inaan annaguna danaheenna aan busy ku noqonno, inaan danaheenna aan ogaano, inaan fahanno waddankan dadaan annaga ahayn inuusan u maqnayn. Marka waa kaasaa, sidaasaan halkan u imaaday. Hadda gaarigayga aan usii socdaa, baarkiisaas u soo baxay. Meelihii aan idila soo wada wadaagay, maadaama meelihii idila soo wada wadaagay oo dhiirigelinteed, macnaha barnaamij ilama wadaagaynin ee waxaan idila wadaagayay dhiirigelin, in aniga wax idigu dhiirigeliyo ayaan idugula wadaagayay. Sidaas ayaan macnaha maarata halkan maanta aanu imid. Waxaan isleeyahay at least war dadkaagu damiir ha isku yeelaano, ha xanaaqaano, yah bal waddankii xoogaa dhismihiis ha ka qayb qaataan. Sidaas ayaan macnaha maaragtay aan ku fikiray. Marka hadda waa kan anigana waxaa mataqaanaa waa ka soo xarooday markaan ya. Marka mustaqbal weyn oo qurux badan ayaan idin rajeynaya insha Allah. Waan isku imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyo badan oo qurux badan iyo meelo badan oo qurux badan ayaa idin geenaya. Horta siyaasaddan waaba idiga nasaynayaaba dabcan, siyaasaddan totally-ba inaan gooyno waayo. Inkastoo horta emailo badan baa iisoo dirteen oo ku mahadsan tihiin. Emailadiina waxay ahayd macnaha maaragtay, Shaafiyo, horta siyaasadda maxaa ku gelaynay oo siyaasadda ma iska dhaaftid, ma arrimo kaleenta iyo ma noo gashid iyo waxaas kale way soo socdaan. Tijaabo nasiibkaagaa soo socdo, barnaamijyo kalaa soo socdo, kulanka shakhsiga ayaa soo socdo, kulanka fanaaniinta soo socdo, kulanka wariyaasha ayaa soo socdo, dadka caanka ah. Howlo badan ayaa jira oo dabka soo saaran oo idin imaanayaan, iyagoo ka karsan idin imaanayaan. Laakiin maadaama waxaan isdhahayay xaaladda Soomaaliya maalmahan ay kacsan tahay, xildhibaanada aniga ay xiran yihiin iyo hotelkan kama bixi karaan iyo xaafaddan aniga ay xiran tahay iyo ya 16-ka xildhibaan xaafadeeda laga doortay iyo problemo noocaas ay jireen, ama waxaan isdhahay bal asxaabtaada kula daaro. Ma fahmino markay kula daarasho iga laheede ya siyaasaddaas anigu ma jecli, ma jecli alaabtaas, aad ayaan ugu jeclacoodaa ya. Marka ku mahadsan tihiin la socodka barnaamijyadeena. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Shafi Media Production wuxuu diyaar u yahay, howlo badan ayuu soo wadaa.
Communityda waddankan ayaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu la yidhahdo. Waxaan kaleento xoogga aan saari doonaa ilmaha yar waddankan waxbarashadooda, dhanka arrimaha bulshada, hooyooyinka keligood ilmaha korsada, aabooyinka naftirkooda keligood ilmaha korsada, labadaba way isku jiraan. Waxaa kaloo jiri doonaa arrimaha bulshada way iska fara badan yihiin. Marka marba qayb ayaan idiga soo qaadi doonaa. Siyaasaddan, hadduu Ilah yidhaahdo, ayadana dhextaal ayay ahaa doontaa oo ka hari mayno. Marka hadduu Ilah yidhaahdo, sidaas ayaa inoo balana. Waddankeena aan ka shaqeyno, waddankeena aan u duceyno, horumarkiisa aan ka shaqeyno, dad isku duuban aan noqono, adduunka aan la jaan qaadno. Maalin dhaweeta ayuu aan wax yaroo sheeka aan soo xasuusta hadda wax yar. Maalin dhaweeta anagoo meel wada socono ayuu qof wuxuu yidhi, "Wallahi Ethiopia iyo Kenya waxa waaye, mataqaanaa, dad waxa waaye aan ka adkaa jirnay, laakiin hadda waqtiga ayaa naga heliyo, macnaha maaragtay dagaalada mahane. Haddii aan 2 sano, 5 sano aan isku toosnaano, hore ayaan ka dhaafinaa." Waxyaabaha aan realityga ayay ka mid tahay in dadka runta isku sheegaa fiican. Waddamadan kamaysan burburin, dowlad ahaan uma burburin, ma fahante? Waddamadan waxay leedahay sharciyadooda meele oo adkeeya, xidida ayay leedahay, waxyaaba lagu xadgudbinaa jiro. Marka Ethiopia iyo Kenya oo kale haddaadan indhaha aad istareynin, anigu waan tegey kolley Kenya, wax badan kusoo noolaa, laakiin maana tegin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maana tegin Ethiopia, anigu maana tegin, laakiin waan fiiriyaa oo horumaraday sameeyaan iyo waddanka siduu yahay. Iyo hadda qof saxafi markaa tahay, you have to know everything around in the world, inaad la socotid waayen. Marka waa waddan xijmigiisa hoose, xididadiisa ay adag yihiin siyaasad ahaan inay dudunto, dadkoodana macnaha maaragtay dad adag yihiin. Marka waxa waayen waxyaabaha anaga ka fikirayna waxa waayen mar hore ayaga dhaafeen. Heer waxay marayaan dayax gacmeed ay ka fikiraan, heer waxay marayaan tareenno ay ka fikiraan inay wadanka gobol to gobol u socdaan, heer waxay marayaan inay hub ayaga ay soo saartaan ay ku fikiraan. Marka waxyaabaha qiyaaliga intaas ka dhaafno, aan u soo noqonno waddankeenna iyo horumarkiisa iyo sidaan waxaan ugu qaban lahayn. Insha Allah waqtiyo badan ayaan isla qaadan doonaa. Halkan ayaa shoobano imaaday. Marka intaana gelin ka hor ayaan waxaa isdhaha, bal asxaabtaada hal iyo laba meeshaan aad joogtid bal la wadaag si aad iskula qaybsataan horumarada ka jiro, ayagana ha ku baraarugaan, xoogaa wadaniyada ha iska raadiyaan. Waa Shaafi Shacali Honesty iyo bahda Shaafi Media oo isku dubanooda leh. Sidaa iyo kulan kale oo xiise leh.